Dhinaca waxaan aadi doonaa dabcan howlgallada kadib howlgalkii laga soo gudbay ATMIS. Iminka waa sidee awoodda guud ahaan iyo howlgalka marka laga hadlayo ciidanka militariga oo dagaal kula jira Khawaarij? Maxaa noo sheegtaa?
Waa mahadsan tahay. Waa labo hawl oo dee isgarab socda, isu baahan, kala maarmin ayaa waxaa lagu gaari karaa hadduu Alla yidhaahdo in ay la wareegaan, kala wareegaan ciidamada Afrikaanka awooddii iyo mas-uuliyaddii amniga dalka ciidamadeenu. Laba waa si marka laba isgarab socota, isku baahan, si dhow inuu iskala socdaan. Mid waa iyaga maaragtay dib u habeyntooda ama waxa loo yaqaana reformkooda, karti dhiskooda, tiradooda, tayadooda, shuruucdooda. Marka taas waa hawl socotay waqti dheer oo waxa national security architecture-ka la yirahda kasoo bilaabatay. Dabcan dowladda Soomaaliya intaas ka horba ciidan way lahayd, laakiin markii ugu horreysay oo laga heshiiyey, laakiin wax heshiis lagu yahay oo kartideedii iyo tiradeedii iyo tayadeedii intaba in la dhiso u baahan. Dhinaca kaleeto waxay iyadana la socda in guulo la taaban karo laga gaaro maaragtay nimankan cadowga ah oo Khawaarijta la yiraahdo oo Shabaab iyo Daacish, in awooddoodii la wiiqo, dhulka ay hayaan maaragtay laga bixiyo. Dhinaca kale, si kale haddaan u dhigo, khatartoodii la yareeyo. Marka haddii marka ciidamadii ay dhismaan, awoodna yeeshaan, awoodna u helaan in ay adkaadaan, then markaas ciidamadii Afrikaanka ahaa sabab loogu baahan yahay ma jirto. Marka objectiveku waa in laga maarmo ciidamada Afrikaanka ah, laakiin waxaa looga maarmin karaa labadaas shaqo oo aan si isla siman aan u wadno oo goolkaasna aan gaarno. Marka howlahaas dee waa ka warhaysaa heerkay marayaan. Weli qorshaheeduna waa noo dhadhow yahay. Maalmaha soo socdana dee waxaad maqli doontaa warar aad maaragtay dhagaha shacabka ugu wanaagsan oo ciidamadeena qaranka howlo ay damacsan yihiin inay ay dib ay uga durjiyaan meelihii ay bilihii dhoweyd ay maaragtay ay khawaarijtu soo gaareen.
Waayahay. Howlgalkii hore iyo kan hadda ee ciidamada dowladda Afrika ee ku taageerayaan Soomaaliya, maxaa farq u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya dabcan stages ay maraayeen. Waxaa horreeyey kii AMISOM, shaqo badan uu soo qabtay AMISOM, dhul badan oo ay Shabaab ku haysteen ama la dhihi karo dhulkan South Centralka loo yaqaano, in badan magaalooyin badan ay hayeen 2009-kii, 10-kii, 11-kii, ilaa mar dhow lagala wareegayay AMISOM intii jirtay dabcan iyo ciidamada Soomaaliga oo markaas shaqaynayay. In badanoo hadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya oo dowlad goboleedyada afarta ah oo Galmudug ilaa Jubbaland, magaalooyin hadda ay ku dowladeeyaan oo ay ka shaqeeyaan oo ka function gareeyaan ciidamadaas AMISOMta la yidhaahdo ayaa ka caawiyey in ay maaragtay la qabto. Stagekaas waa laga soo gudbay. ATMIS markii loo wareegayay waxay ahayd in haddana heshiis labaad aan galnay. Okay, waa dhawaanay, hadda mas-uuliyaddii sidaan ula wareegi lahayn, transition waa in la sameeyo. ATMIS transitionkeedii dabcan markii laga negotiate garaynayay xaalad aada runtii aan isu toosnayn oo aan dowladdu markaas doorasho dhammaadkii 2021-kii iyo bilaawgii 2022-kii, xilli doorasho oo adag ayaa lagu jiray, laakiin fikirku wuu fiicnaa in la transition laga dhigo, laakiin dee habka oo realisticgeeda ayaa xoogaa yar aanan realityda ku dhadhaweyn. Laakiin dowlad cusub markay 2020-kii May Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, dowladdii ka horreysay heshiiska ay gashay, waxaan ka dhabaynay in xaaladii kala guurka ahayd iyo heshiiskii in ciidamada Afrikaanka qeyb badan la bixiyo in aan commitment ku galnay. Ciidan oo waxay ahaayeen markaas 19,000 plus ah. Hadda 7,000 marka in macnaha xilligaas la bixiyey oo goobihii laga bixiyena 90% ka badan weli ay ciidamadeenu ay gacanta ku hayaan. Marka processkaas oo AUSSOM-ta hadda loo guuray waa barnaamij xoogaa ka yara maaragtay negotiation fiican laga galay, maaragtay resolutionka oo markii dambe uu kusoo baxayana xoogga la saarayay sidii ciidamadeenna loo tayeyn lahaa, khatarta Shabaabna loo yareyn lahaa, qorshe ku salaysan waaye. Dabcan leadka ciidankeenna leh oo maaragtay from 2022 gaba oo markii koowaad ciidama iyadoonan ciidamada ATMIS-ta aysan nala dagaalamaynin, aan ciidanka xoogga keligiis soo shacabkiisa kaashanaya uu dhulkaas tirada badan uu xoreeyey. Hawshina sidii inaan usii wadnaa ayaa qorshaysan, laakiin this time wada shaqaynta AUSSOM-ta iyo ciidamadeenna ayaa la geliyey farsamo fara badan oo laga bartay casharadii ATMIS laga ilduufay, oo ah in ay role maaragtay cad oo ah kow haynta dhul aada u kooban oo ay hadda hayeen weliba laga sii koobayo, laakiin supportka ay siinayaan ciidamadeenna uu sidii ka wanaagsanaado, uusan la howlgelin, laakiin haddii loo baahdo gurmad gaar ah iyo wax saasa in laga heli karo. Marka waa howl oo wax CONOPS la yidhaahdo aad ay u sharxayso. Marka wax badan uu ka duwan yahay, waa forward looking. Sidoo kaleeto ciidamadeenna awoodda siday u heli lahaayeen ayaa xoogga la saaraya.
Waayahay, marka howlgalkii hore ATMIS iyo howlgalkan cusub, dabcan ma waxaa ka qayb qaadan isla dowladihii hore, mise waxaa jira dowlad cusub lagu soo kordhiyey, mise dowlado laga saaray?
Isbedelay uun waxay ahayd hadda sectorka shanaad ciidamadii Burundiga ahayd oo runtii dee abaal badan aan u hayno oo maaragtay wiilal badan oo ayagaa iyagoo dalkan difaacaya runtii ku dhintay, abaal badanna aan u hayno, laakiin nasiib xumo aan isku fahmi weynay aakhirkii markii de ay in tiradii maadaama la yareynayay oo 11,000 ciidan ah uu noqonayay, ay aan isla fahmi weynay wixii iyaga ku soo aaday in ay iimaansadaan oo shaqadii sidii kusoo aaday qolo walbeeto wax laga yareeyay qolo walba. Iyaguse waxay yidhahdeen numberkaas haddaanan anagu ku joogaynin ma joogayno. Intaas ayay ahayd runtii waxa oo la isku fahmi waayey. Sidaas ayaanan marka dee looga maarmay. Dowladda walaalaha nahay Masar ay tiri annagaa doorkaas qaadanayna, meeshii ay ka howlgeli jireen ay ka howlgalayaan. Inta kaleeto qaab cusub oo howlgalka ah oo AUSSOM-ta cusub ah oo dhulka ay joogaan uu wax badan ka kooban yahay, qaabka howlgalka iyo iskaashiguna uu ka duwan yahay uun waaye. Marka waxa isbedelay waa uun Masar iyo Burundi.
Waayahay, marka heshiiska labada dowladood, maadaama Burundi heshiis gaar ay ku joogeen, la ogaa tirada askarta Soomaaliya ka joogtay, heshiiskan kale oo Masar ay codsatay maxaa uu ka duwan yahay kii hore? Ma waxaa jirta askar ka dheeri ah oo Masar loo ogolaaday in Soomaaliya yimaadaan?
Maya, numberkii ay Burundigu tiri ma ogolin ayaa dee Masar tiri waa ogolnahay. Anagu number dheeri umaba haynaba oo number guud oo laga heshiiyaa jira iyo sectoradii oo lagu salaynayo goobaha ay ka joogaan sectorkaas.